Waxaan u gudbayaa Goldogob. Sanadka hore waxaan kuu sheegay iyo bar salmaya, 2 sano ka hor waxaan kuu sheegay, 3 sano meelahaas ahayd, Puntland in Laascaanood laga weerari doono, Mudug in laga weerari doono. Live aan ka sheegay. Hadda bartii bay joogtaa. Shalay mission waxaa jiray oo la rabay in Goldogob garoonkaasi hub iyo rasaas laga soo dejiyo, laakiin missionkaasi waa uu fashilmay, fail uu noqday. Laakiin weli way taagan tahay. Laascaanood waqooyi bari been waaye, hubaa laga dejiyey iyo rasaas oo loogu talagalay in lagu weeraro Garowe. Bari waa lagu diyaariyey 2 sano, 3 sano kooraan kuu sheegaya, askar in laga qoranaayo, in ma arkayse bari laga soo geli doono. Hadda bannaankay iskeentay, soo maha? Waayahay, magaalada Gaalkacyo in laga bilaabo oo waddadaasi dheer ay ku soo soofaan. Qorshaha marka wuxuu ahaa shalay, marka hubkaasi Goldogob laga dejiyo, hal mar inay ka bilaabato weerarka Laascaanood, in lagaga soo galo Garowe, bari in lagaga soo galo, Mudug in lagaga soo galo, qaybta Gaalkacyo, Goldogob in lagaga soo galo, Garowe gudaheedana xabadda inay ka bilaabato, ay isqabsato maamulka Puntland. Macnihii maalmaba inuusan qaadan, deg deg in loo dumiyo. Sabab, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka iga hor yimaaday oo caalamka igu diray," waayuu yidhi. "Ninka caalamka igu diray, igu diran oo aan ka dhaqaaqi la ahay waa Puntland. Marka Puntland anigu xukunka haddaan ka tagaayana waa inaan ka tagaa iyadoo gubatay," uu yidhi. Puntland oo duntay oo gubatay, iyadu haddii ay gubato anigana aan baxo waa u qabaa. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud shaxdiisu waa sidaasi. Isaga wuxuu rabaa inuu joogo, uu dudumiyo, uu qabsado, uu ka taliyuu rabaa, laakiin sidaasi uma dhowa sida ay wax yihiin marka loo fiiriyo. Laakiin wuxuu doonayaa Puntland oo gubatay iyo isagoo degay. Marba kursiga hadduu ka tegaayo, Puntland inay gubato iyadoo oloshay inuu meesha banneeyo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa sidaasi. Qorshahaasina kama tanaasulin, way socotaa. Garowe Xasan Shire Abgaal khudbaddii xalay uu jeediyey waa og tahay, macnihii fideogii uu duubay. Fideogaasi markuu duubay way soo qaateen telefishinka miya ay soo saarteen qaranka. U fiirsaya, Xasan Shire Abgaal muxuu yidhi? Dowladda federaalka markii ciidamada Puntland ay mushaar u soo dirto, markaas unbaa shaha la cabbaa, buu yidhi. Inta ka horraysa gaajo dhammaansho waay. Muuqaalkaasi way soo qaateen nimankan Damalqushaash, xalay waxay saareen telefishinka qaranka, fiiriya. Laakiin markii dambe way la xumaatay, way ka saareen xalay. Marka Xasan Shire Abgaal iyo nimankii, ma arkaysa, macnihii la shaqaynayay Damuljadiid ee Majeerteenka ahaa, odayaashaa soo kala dhex galay. Waxaa fashilka degdega ah keenay shalay hadday fashilantay, maanta waxay doonayeen inay ku dhaqaajiyaan Garowe oo Goldogob fawdo iyo macnihii ciidamo garoonka macnihi laga dejiyo hub bahasha, ma arkaysa, macnihii standby lagu jira. Laakiin odayaashii Puntland, Puntland odayaal bay leedahay, marjac bay leedahay, ayaa arrinta soo kala dhex galay oo waxay la hadleen qolyihii Majeerteenka ahaa ama Daaroodka ahaa oo, ma arkaysa, Puntland joogay ama Xamar joogay ayay telefoon usoo direen, sida Asad Diyaana ha dhihin, Xasan Shire Abgaal ha dhihin, wixii oo dhan Shiddo mid ay dhahaan oo iyaguna tarihii ka caraysan, Shiddo mid ay dhahaan iyo Xasan Shire Abgaal iyo kuwaasi waxay ka caraysan yihiin tarihii, yacni baashaan inay ku wareegato Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan oo dhan maan ilaan, ma arkayse, Cali Saleebaan xataa waa adeerkood, Maxamuud Saleebaan uu ka mid yahay, laakiin looma ogola kursiga. Waxay ku wareegataa Cusmaan Cumar iyo Ciisay ku wareegataa teer iyo maalintii Puntland dhidabada loo aasay sanadkii 1998-kii, meeshaasoo ay ku nool yihiin, ma arkayse, Daarood fara badan iyo dadaan Daarood ahaynba. Marka tarihii see aan u heli weynay haddaan nahay Ciise Maxamuud? Nimanoo caraysan ayaa jira oo Xasan Shire Abgaali ay ka mid yihiin oo Jimcaalahan uu ka mid yahay, ma arkayse, macnihii hadda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya, ma arkayse, annagaa macnihii qabsanayna awood ama ha dunto, macnihii shaqadoodu ay tahay oo qadaraaska sidaasi ku qaata. Marka odayaashii markay soo kala dhex galeen, taasi waxay ku keentay qolyihii Xasan la shaqaysanaya inay kala jabaan. Hadda aan kula hadlaayo, qolyaha Puntland duulaanka ku ah Ee Xasan Sheekh Maxamuud dabadhoonka u ah ee Puntland ka soo jeeda, saacaddan way kala jaban yihiin, labay u qaybsan yihiin. Hadda ma midoobi doonaan mise ma midoobi doonaan? I don't know. Laakiin Xasana wuxuu ka samaysan yahay kabkab, taleefonkan u dir, inta ma seexanayo, kan inta samee, inuu wax qarbudo, dadka inuu madax isu geliyo, naayaa iska celi, naayaa, inuu dadka madax isu geliyo, waxaasuu ka shaqeeyaa. Nin ma arkayse noocaan ah weligay ma arkin. Xataa nimankaa waxaa la dhihi jiray, ninka ma arkayse laba qofood isku dira ama naagaha iyo nimanka isku dira, warrow waaye, nin raga waxaan kama shaqeeyaa la dhihi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah, ma arkayse xaafad xaafad, guri guri, lamaanayaasha isqaba, warrow waay, dadka u kala warramaa. Inuu warrow yahay xalay muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Sheekaadan ogeyn aan kuu sheega. Wuxuu la telefoon usoo diray Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo ninkii Eelaay oo ma arkaysa macnihii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaan u tartamaa yidhi, oo Aadan Madoobe heshiis la galay, Lafta Gareen oo Baydhabo jooga, anigana Baydhabo isaar, adigana abow Eelay guddoomiyaha baarlamankan kuu dhiibaya, ballantay ahayd. Okay, ninka la yidhaahdo Dhay, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa weeye kudladuu sameeyey ninkaasi. Waxaa lagu yidhi kistaada qaado, kursigaaga hawaayin, wasaaradda arrimaha dibaddaad ku fadhidaaye hawaayin. Kaasi wuu aamusay, kambeynkii uu ka haray. Waxaa kuu soo haray Saadaad. Saadaad markuu culus yahay, maxaana lagu ixtiraamayaa? Qabiilka ballaaran ee Eelaay oo suuro geliyey Lafta Gareen oo Baydhabo loo geli la'yahay, Raxweyn oo dhan ee ka daashay wixii mucaarad sheeganaya, Hawiye la shaqaynaya, in Buurhakaba saldhig ay siiyaan, Baydhabona laga weeraro Buurhakaba, sidaasi lagu qabsado Lafta Gareen iyo maamulkiisi meesha looga saaro. Marka Eelaay maadaama uu culus yahay, ballanna macnihii lala galay, Eelaay baa lagu ixtiraamaya. Eelaygii bareegana waa looga booday, si la yeelana male. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu warrow yahay, xalay wuxuu la soo hadlay ninka la yidhaahdo Aadan Saadaaduu la soo hadlay. Saadaada wuxuu ku yidhi, wiilkaygow, ma arkayse macnihii waxaan kaa codsanayaa inaad u tanaasushid Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan, inaad u tanaasushid ayaan kaa codsanayaa oo wasiirka dekadaha ah. Wiilkaygaa tahay, ma arkayse macnihii samir, ha tartamin intay ka dhacday. Saadaad wuxuu yidhi, maya, anigu waa tartamaya, hal codba aan hele, hal codba aan hele, waan tartamayaa. Adi aabbahayaa tahay, waa ku ixtiraamayaa, intay ka dhacday. Horta Saadaad waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud aabbaha maaha, waa aabbaha ninka dilaayo waay, walaalkaa ninka dilaayo waay, inaa ogaatid waay middaas. Saadaadow, kursiga si sharaf leh u raadso. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ninkan idaacadda inuu yimaado, annaga Eelaay haddaan nahay kursigii waana looga booday inuu dhahaa la diidanya, moogta aayar sabaasab, wiilkaygii ma arkayse macnihii Jaamac Turkidaa wadata ma la diidi karo intay ka dhacday. Ma arkayse xataa wuxuu yidhi Aadan Madoobe ayaa wax ka dhisaya Jaamac intay ka dhacday. Saadaad marka wuxuu yidhi, ma Aadan Madoobihii ila ballamay ayaa ma arkayse wax ka dhisaaya Jaamac? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, haa, macnihii guddoomiyaha iyo Aadan Madoobe iyo aniga iyo kulli macnihii in loo kambeyn gareeyo Jaamac maadaama Turkida axaas. Aadan Madoobe qadka iisoo geli yidhi, marka codkiisa aan maqlay. Xasan markii sidaa la yidhi, fiiri inuu dadka isku diraayo. Waa sax, Aadan Madoobe wuxuu qaatay Jaamac uu kambeyn garaynayaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobena ma ogola, mogta xoogoo inuu isku dirana wuu sii rabaa. Marka wuu ka jaakiray, wuxuu yidhi hadda macnihii taleefonka macnihii busy waaye intay ka dhacday, sheekuu galaaday, wuu ka jaakiray inuu qadka soo geliyo. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadaad waxay ku kala tageen, anigu waa tartamaya adeerow, meeshay gaadhaba ha ila gaadho, Jaamacna uma tanaasulaayo. Waa kaa, ma arkaysa macnihii annaga waa soo halgan intay ka baxday. Horta ma arkaysa Xasanna sidaasuu warow u yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego nimanka la leeyahay Saadaad iyo Eelaay. Eelaayow, haddii xaqiina aad dhacsanaysaan, ballan baa la idinla galay, Aadan Madoobe ballanoo idinla galay in Baydhabo macnihi aad geysaan, kursiga Lafta Gareen aad ku fariisisaan. Kursiga Lafta Gareen markaa ku fariisiseenna, ballanta waxay ahayd in kursiga Aadan Madoobe uu idinku fariisiiyo, guddoomiye baarlamaan aad noqotaan, maadaama ma arkayse aad halganka wiilal fara badan aad ku weydeen. Hal qof oo Digil Miriflaha kale oo wax kaga dhintay, Xaniifa Xaabsade walaalkeedaa ka jiray.
Hawiyaha dalxiisay ku tageen Baydhabo, jidka idinkaa u sifeeyey. Diyaaradihii daroonka Turkida markay wax ka qaadi weyday, nimankii Shabaabka waddada xidhay oo ma arkaysa baabuurtii xabadda aan karin oo Gorgor iyo Haramacad markay waddada mari waayeen, adinka ayaa ka dhabeeyey. Weliba laba jeer inta isaga daba noqday waddadaasi, meydadkiinii sidii Cornel Fatiir raggii ragga ahaa ku waayey. Sandheere wuu dhinta la yidhi maalintaasi. Cabdiraxmaan Nishowga hadda jooga, taliyaha madaxtooyada loo magacaabay, sidaanaan live u tabinayay maalintii dagaalkaasi uu dhacayay, in uu isagii ciidankiisi ay idinka carareen oo dagaalkaasi waddada marka la furaayay Daynuunay iyo inta udhexaysa Buurhakaba, xataa Cabdiraxmaan Nishow inuu idinka cararay. Ninkan macnihii balaaye balaayada laga dhigaayo inuu fagatax yiri, macnihii intaan ka tabinayay, yacni adinkaa waddada furay. Baydhabo markii la tegeyna, eelay iyo ey waxba meeshaan kuma lahan uu yidhi Aadan Madoobe. Dalxiis baa ku keenteen, dhabarkiinaa soo saarteen. Ma arkaysa Aadan Madoobe waa kan masaajidka Muqdisho uu ka oynaayay: garoonka Baydhabaa la ii diiday, Baydhabo ma tegi karo, meelaan tegi kara male. Xataa Buurhakaba ka deg markii la yidhi, wuu cabsaday in meesha lagu soo weeraro oo lagu cunuu ka cabsaday. Adinkaa geeyey, adinkaa macnihii Aadan Madoobe. Haddana maantana kursigaan idinku fariisinaa uu idin dhahay, kursigii kiisi markaa ku fariisiseen yaa waxaa weeye kii kale ee ballantana uu idinkaga baxay. Eelahayow, maxaa dheeftay marka adiga? Macnii in la xisaabtamaa la rabaa. Halganka macnihii Baydhabo Lafta Gareen looga saaray oo Salbalaar Baydhabo aad geyseen, yaa idinka idinkaga dhimasho badnaa? Yaa idinka idinkaga dhaqaalo badnaa? Aadan Madoobe wiilasha Xudur uu ka soo qaaday Baydhabo, intuu ka soo qaado Baydhabo ma ka dagaalami kareen? Shimbir miya? Xaggay soo maraayaan? Cabdiraxmaan Nishow oo macnihii Xamar la keenay ayaa Xudur laga dejiyey oo Baydhabo tahriib keligiis $4,000 ku baxday, tomooto lagu soo qaaday markuu Baydhabo ka jabhadaynayay Lafta Gareen oo jooga. Ma Aadan Madoobaa diyaarado ciidamo intuu soo qaado isagoon base ama saldhig aan helin Baydhabo ka dagaalami karay? Ma ciidan uu Xamar ka soo qaaday baa Baydhabo ka dagaalami karay? No way. Marka maadaama macnihii base aad dhiibteen, maadaama waddada aad ku dhimateen, maadaama ma arkaysa cadaalad darro aad ka gubateen, maadaama Lafta Gareen cadaalad darraan ku diidanay aad dhahdeen iyo maamulkiisii, cadaalad darradii maanta hadday joogto idin dul hoganayso oo macnihii ballantii la idiin qaaday la idinkaga baxay, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed kursigiisii la idiin ballan qaaday, macnihii maantay uu Aadan Madoobe gatay uu leeyahay Jaamac ayaan u kaambeyn garaynayaa, maxaad dheefteen? Macnihii eelahay waxaan rabnaa si daqiiqa inay u xisaabtamaan. Maxaa u dagaalanteen? Maxaa stateka u dumiseen? Haddiiba middaan ay yeelaysaan, Salbalaar oon Baydhabo haysan Lafta Gareen ma iska daysataan nidaamka dowladnimada iyo macnihi ha sii jirtee? Haddii marka Lafta Gareen cadaalad darre aa ka diideen, sidee hadda cadaalad darre aad uga yeeshaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Seed u yeeshaan eelaayow? Inaan ogaado waay. Ma ogtahay macnihii cadaalad darraan diidnay. Okay, cadaalad darradii Lafta Gareen aa ka diideen hadda sooma taagna. Maxaad meesha ku haysaan? Taliyo Birmad Sandheere loo magacaabay, jacayl looguma magacaabine. Eelay ey waxba kuma lahanaa la Baydhabo markaa furteen soomaan waaba ka soo tagteen, Buura kabaa timaadeen. Markay Daraawiishta Baydhabo ay qabsadeen yaa oo macnihii qaybtiinu ay u goosatay Daraawiishta, ayuunbaa macnihii derbi iyo caratuur in la idinka dhigto Baydhabo aad ka ilaalisaan walaalihiinni yaa ayuunbaa la idiin soo celiyey. Birmad macnihiisu ma taqaanaa? Laan ka mid a balayska waaye ayay hoos tagtaa birmadka. Birmad waa gurmad deg dega. Ciidankii stateka lahaa ayaa la burburiyey. Fiiri, Daraawiishaa la tirtiray magaciisii. Daraawiish ciidan adiga gaar aad u leedahay oo statekan lahaa buu ahaa, laakiin federaal aan ka amar qaadan, shaqo aan ku lahayn, adaa iska lahaa. Kiibaa waxaa lagu beddelay balayskii federaalka hoos imaanayay laan ka mid ah Doodije, Taliya Bulketi. Soo ma taqaanid Taliya Bulketi? Laan ka mid ah oo ma arkaysa marka meesha ay wax ka dhacaan gurmad weeye. Ma ahan jago jirta, waa bug waana shirqool, waa bug, waa shirqool, waa ii xamaal inta aan xoogaysanaayo aan ku dilaayo isugu waa eelaayow. Ninka loo socdana dhulkiisu waa adiga. Wallahi haddaan kuu sheegaya, adabla anaa iskale ma dhahday eelaayow? Haddii maamulka Aadan Madoobe uu xoogaysto, wallaahi bilaahi tallaahi dhulka lagaa qaadaa, wallaahi bilaahi tallaahi dhulka lagaa boobaa, wallaahi beeraha adablaha barwaaqada ma lagu dhaafayo. To be honest, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe kow cidda ay barakicin doonaan adinka waa.
Believe or not, rumayso ama rumaysan ama dhegaysta, naagtan asaasaqday ee Foosiye la leeyahay oo ma arkaysa macnihii idin gadatay oo wiilashaan macnihii maamusha, marna inta aada, marna inta aada, mar Lafta Garin taageera, marka hor imaada dhahaysa, Cadaaday laamiye saartaa. Daruura Shawlary Imaaraadka ayay ganacsigeedu ku leedahay. Saleebaan baa qaba, hawsheeda meeshaasay jirtaa. Imaaraadkay macallin ka tahay, brofesoorad waay, naag wax baratay waay. Ninkana Ingiriiska qol ku yaallay kusoo xirtay. Inaad ogaatid waa intaas. Eelaayow, hal ceel ay kuu qodo ii sheeg. Baydhaba hadda waxaa jira mudaharaad qabiilka Eelaay ay samayn rabaan, Foosiye lagaga hor imaanayo. Iyadiia macnii dad u diray, dadkay kala dilaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Naagtan Allah caafiyo, iyadaaba jiran, waqtigeedu way qaadatay. Nimanyow, ayihiina ka tashada, sidaan sax ma ahan. Marka Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, maantay in la yidhahdo iska samir, fasbir, waan idin layn rabnaa, fasbir, waan idiin soo xoogaysanaynaa, fasbir, dhulkaan idinka qaadi doonnaa, fasbir. Xisaabtaas Eelaaya u taalla, aniga ima taallo. Horta ma arkaysa kursigii saasuu noqday. Jaamaca kuu soo haray. Cashar meeshan aan kaa siiye, waxaan ku dhahay Jaamac bacdal Taliye Shub waa mulkiilaha Digil iyo Mirifle lagu baabi'inaayo. Aadan Madoobe wuxuu qaadim u yahay Jaamacaan ku dhahay. Ma ahan Jaamaca qaadim u ah Aadan Madoobe. Aadan Madoobe iyo Jaamac, Aadan Madoobaa da'weyn, jagada uu ku fadhiyeen tii Aadan Madoobaa weynayd. Laakiin hadda macnihi waxaa markaasi kuu sheegay Jaamaca oo ka da'yar Aadan Madoobe, Aadan Madoobaha qaadim wuxuu u yahay Jaamacaan ku dhahay. Jagadii Aadan Madoobena isaga in lagu fariisiyaa la rabaa. Yaa weynaanaya? Jaamac. Marka Jaamac marka waa ninka loo mari rabo Digil iyo Mirifle baabi'da. Aadan Madoobe cunug yar waayo, adeega ah oo Baydhabo lagu dhibaataynayo, lagu haynaayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay dhulka loo socdo waa dhulka Digil iyo Mirifle. Baraawa soo ma taqaanid? Hara shidaalaa ku jira, kuma dhahayo ceel, haraa ku jira, crude ugu qaalisan adduunkana, khayraada la isku hayaa. Beerahan quruxda badan, khatarta ah, nimcadan, babaygan yah Turkiya intay macnihii qabsato, mirihii ay sajal ka dhigto, warshada la timaado, ayaa made in manufactured Turkish lagu qoro, manufactured Turkey lagu qoro, ayaa Marka iyo Baraawe maraakiibta laga saari doonaa adduunka, ilaa iyo America, ilaa iyo qaraha, babayga, isbaandheeska, cambaha, qudradda, macnihi dunida oo dhan baa lagu gedi doonaa. Turkina macnihi male, laakiin manufactured sida maaragtay Israa'iil, Falastiiniyiinta waxay soo saaraan timirta iyo qudaarta oo dhan, waxaa lagu soo qoraa made in Israel. Sidaasaa socota. Digil Miriflow, xisaabta waa saas. Shidaalka marka laga yimaado, dhulkan hadda ka hor dhanaane meel ay dhahaan, macnihii bayska meesha laga dhigaya, dayax gacmeedka laga diraayo, waa tii aan sirtaas ku siiyey. 200,000 oo askari oo ma arkaysa Xasan loo tababaraayo ayuu Turkida rabaa in meeshaasi ugu diyaariyo si dalka oo dhan gacanta loogu geliyo awood. Saasaan ku dhahay. Tii riyo waay, ma suuroobayso meesha Israa'iil aa dhinac ka joogta. Ha yeeshe ee macnihii koonfurta ayuu rabaa inuu xirto Turki. Xasan Sheekh Maxamuudna xirashadaasi koonfurta uu Turkiga xiranayo, awoodda Turkigu rabaa inuu macnihii ku gambado, uu kusii joogo. Allahuma ballaqtu. Sir ma ku siiye mise kuma siinin? Xisaabta waa sidaasi. Waatan Doctor Cali Siciid Fiqi uu leeyahay Turkiya hubkiisana lagu soo weeraray. Ambaashadoorkii hore ee Midowga Yurub Soomaaliya u fadhiyay Midowga Yurub waa nin macni dadka farakutiriska ah oo doctorateka haysta waay, Soomaalida ah, adduunka aad looga qiimeeyay qoraaladooda. Marka yacni iskama hadlin Cali Siciid Fiqi, waxbuu u jeeday. Hadda ka hor Lafta Gareen markuu joogay Madaxweyne Erdogan, 30 wiil gabadhiisa wiilka qaba, waa tii uu yimaaday Soomaaliya, waa tii ma arkaysa macnihii Turki Baraawe la geeyey. Qandaraaskii isaga ahaa weli waa uu nusan yahay. Haddana Baraawe hadday gacantaada ku jirto ad ii sheeg. Marka waxaa dadkan loogu dilaya sheeg. Waad og tahay waxaasoo dhan. Isyeelyeel qof soo jeeda lama toosin karo, laakiin qof hurdo waa la toosin karaa. Digil iyo Miriflaha way soo jeedaan, ma kacaayo. Marka aday ku taallaa isyeelyeelkaaga. Taasi waa taas. Eelay iyo nasiibkiisi. Haddaba Aadan Madoobe Saadaad uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, aniga kuguma dhegani, laakiin xaasidaa ku haysta, xaasidaa kugu dheggan, Qur-aan deg dega isa saar," uu yidhi. "Ani adaan kula jiraa." Fiiriya, wuuna soo gatay, Jaamacuuna dhisaaya. Xafladaha Baydhabo ka dhacaya shalay waad u jeedeen, malaaqyadii oo dhan wuxuu yidhi: "Jaamac taageera, dhisa." Marka Saadaad Qur-aan isa saaruu yidhi Aadan Madoobe, taladaas soo siiyey, xaasid badanaa kugu dhegane. Marka Qur-aanka ma xuma, laakiin Qur-aanka qaabka laysu soo saarayo Saadaad inuu saxnaado. Waa kaa Saadaad oo Qur-aan la saarayo.
ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Waa kaa. Ani marka Qur-aanka waa la magan galaa, waa ogolahay, waa wax wanaagsan, laakiin ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe inuu dhaho Qur-aan isi saar, xaasidaa kugu dheggan, kursiga si aad u heshid, haddana Jaamac 4 milyan uu ka qaato Aadan Madoobe, uu yidhaa nimankan eelaay anaa dhulka la goynaaye, isug bal ka shakee, xaasidaa kugu dheggan uu leeyahy, Qur-aan isi saar. Haye, wallaahi been maahan, waa kana aniga waxayga itusoo itaabsii waayo. Ha, Qur-aan isi saar uu yidhi, si fiican Qur-aan isu saar, xaasidaa kugu dhegan, kursiga adaa xaq u leh. Waa kaa, waa kaa. Saadaad waa
ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا
Waxay dhaheen derbiga madaxa saar, meesha Saadaad ay ku qoran tahay boorka madaxaaga saar, Qur-aanka saar si jagada guddoonka baarlamanka ah horooro u gasho. Qur-aanka waa wax walbuu fududayn karaa, laakiin isla Aadan Madoobaa taladaa soo dhiibay. Wuxuu leeyahay Qur-aan deg dega isu saar, xaasidiin ayaa kugu dhegan, si xaasidkaasi meesha uga baxo kursiga aad u fuushid. Haye.
ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد.
Haye, hadda ma fahmaysaa? Qur-aanka ma xuma, laakiin tala uu soo dhiibay Aadan Madoobe, kursigii intuu gatay Jaamac u dhisi uu yidhi, 4 milyan uu qaatay, haddana Saadaad wuxuu leeyahay Qur-aan isi saar, waxaa kugu dhegan il iyo xaasidaa ku haysata. Haye, derbiga madax saar, fasbir. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalay marka wuxuu yidhi: "Wiilkaygow, GSB maa laha waxay go'aamiyeen Jaamac, ani ma ahan, aniga adaan kula rabay, laakiin iyagaa go'aamiyey, iyagaa go'aamiyey talada xisbiga, maan diidi karaa? He wiilkaygow, iska samir wiilkaygow." Ha, Saadaad wuxuu yidhi: "May saaxiib, waa tartamaya, Qur-aanna waa is saaraya." Marka Qur-aankii wuu is saaray, waad ujeedaan. Ilaahay ha u aqbilo, laakiin Qur-aan xaasidnimo laga hoos mariyey cajiib waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw.
Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.